Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan dareenka dadweynaha ee la xidhiidha hadda mawduuca taagan toddobaadka aan ku soo qaadano. Barnaamijkan oo magaciisa la yidhahdo Maxay Kula Tahay, waxaan toddobaadkan kaga hadli doonaa sidee loo tayin karaa jaamacadaha dalka oo muddooyinkii u dambeeyey dadweynuhu aragtiyo kala duwan ka bixinayeen habka loo taniyeyn karo iyo jaamacadaha kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey dalka, taasoo dhaliilo badan loo jeedinayo hanaanka iyo dadka ay soo saaraan tay ahaan iyo duruusta lagu bixiyo. Daawadayaal, barnaamijkii baan toos u bilaabaynaa. Waxaan doonaya mid ka mid a inaan weydiiyo dhalinyarada waddanka wax u baratay. Marka hore magacaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud.
Cabdiraxmaan, sidee loo tayin karaa jaamacadaha dalka? Waxaa tahay dadkii wax u soo bartay waddanka ama imika wax barta. Marka sidee loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Horta mawduucaas waa mawduuc aad u ballaadhan, runtiina u baahan, ma garanaysaa, in si weyn xogogaal loogu noqdo horta dhibaatooyinku xagga ka imanayaan iyo waxyaabaha keenaya inay jaamacaduhu bilaa quality noqdaan oo tayada tacliintu ay liidato. Anigu haddii aan fikirkayga kusoo dhowaado, waxaan odhanayaa uun jaamacaduhu inta badan waxay u badan yihiin jaamacado private ah oo, ma garanaysaa, ay dad khaasi ay sidooda ugu shaqaystaan. Kadibna waxaa meeshii priority-ga la saaraya xaggii, ma garanaysaa, sidii loo heli lahaa arday badan oo dhaqaalo fiican laga helo. Saa laajigeedna waxaa meesha ka yaraanaya controlkii iyo ogaanshihii quality-ga ardayga. Sidoo kale iyadana waxaa jirta inaan, ma garanaysaa, ee subjectska ama fakalada la dhigaya aanay ahayn kuwo waddanka kuwii daruuriga u ahaa ee, ma garanaysaa, loo baahnaa in ardayda xoogga lagu saaro ahaa. Waayo waddankeenu waa waddan maanta u baahan wax soo saar, in, ma garanaysaa, ardayda, ma garanaysaa, la baro waxyaabaha waddanka u dantaa ayaa muhiima. Sidoo kalena iyana waxaan gebi ahaanba ka maqan inaan lagu soo darin jaamacadihii lagu dhigan lahaa arrimaha TVET-ka iyo farsamada gacanta, oo runtii waddankeenu de maadaama yahay waddan koraya u baahan, ma garanaysaa, in iyagana lagu soo daro. Saa laajigeeto waxaan ku soo ururin karaa un bilaa tayada waxa sabab u ah in, ma garanaysaa, ay noqdeen mashruuc lagu shaqaysto tacliintii, ma garanaysaa, ummadda la barayay. Saa laajigeedana ay dhibaato xaggaasi ka timid, loona baahan yahay in, ma garanaysaa, jaamacada at least kab ku filan oo, ma garanaysaa, ay dowladdu siiso. Saa laajigeedna tiradooda la dhimo, isla markaana marka tiradooda la dhimo kab fiicanna la siiyo, lagu, ma garanaysaa, pressure gareeya inay tayada ardayda iyo tacliinta, ma garanaysaa, la hagaajiyo. Qofka ardayga ee soo gelaya inuu noqdo arday criteria fiican lagu xusho, macalinka wax u dhigayaana macalin la tijaabiyey oo professional uu noqdo oo lecturer fiican oo, ma garanaysaa, loo xulay uu noqdo. Intaasaan anigu ra'yigayga kusoo ururin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, weli barnaamijkii waan kuwada jirnaa. Waxaan doonayaa mid ka mid ah dhalinyarada ee wax bartay ama jaamacadaha imka dhigta. Marka hore magacaa?
Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed.
Axmed, sidee baa loo tayin karaa jaamacadaha? Aad tala iyo fikir sidee ku habboon ba sidee loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay ila tahay in jaamacadaha loo tayin karo jaamacadaha oo lagu sameeyo tadawur dhanka qalabyada oo kale, dhanka bugaagta oo kale, akhrisyada librariyadooda, librariyada laga dhigo librariya casri oo bugaagta ugu dambeysay la keeno, iyadoo qalabada casriga sida practicalka caafimaadka oo kale iyo qalabada baashi fakalada practicalka sida ICT oo kale qalabkooda dib la horumarinayo ayay ila tahay in loo tayin karo. In macalimiinta oo kale, macalimiin khibrad leh oo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda leh jaamacadaha la keeno oo laga dhiso xagga macalimiinta. Sidoo kale in ay waxaa loo tayan karaa oo kale in ay qeybteedii ka qaadato dowladda oo jaamacadaha iyagana loo sameeyo kab lagu kabayo si ay u horumariyaan tayadooda waxbarasho, ta aqoontooda iyo ta qalabkooda iyo ta macalimiintaba. Saasay aniga ila tahay.
Aad u mahadsan tahay. Marka hore magaca, walaal?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, waxaana nahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa oo ah ardayda hadda gelisa seniorada. Su-aasha haddii aan isku dayo fikirkayga, waxay noqonaysaa marka hore marka problemka la ogaado ayaa solutionka la gaari karaya. Maxaa keenaya in jaamacadaha dalku ay noqdaan bilaatayo ama ay ardaydii soo baxaysay ay noqoto arday aan iskood isku wada keenin ama ay tayadoodu yar tahay? Marka koobaad waxa weeyaan bay ila tahay in ardayda marka hore la iyaga qudhooda lagu xusho tayo, oo tusaale ahaan inay imtixaano iyo ardaygan inuu dhisan yahay in lagu qaato marka hore, iyo in macallimiinta ardaydaa soo saaraysa ay noqdaan macallimiin aqoontooda la hubo oo ardaydaa lagu halayn karo, maadaama yihiin ardaydii britole waddankani uu sugayay mustaqbalkii iyo madaxdii waddanka ay noqonayaan. Marka waxay ila tahay aniga in macallimiinta loo macallimiin wanaagsan loo xulo, ardaydana dee la dhiirigeliyo, dhiirigelin dowladdu u samayso ardayda ugu sarreeyo kale, dee hadday waxbarasho dibadeed noqonayso, hadday shaqooyin wanaagsan noqonayso, si ay ardaydii ugu hooseysay u sameeyeen dadaal labilaaba.
Markaa taladaad maxay tahay adiga? Sidee loo tayin karaa?
Waxaa loo tayin karaa iyadoo oo ardayda mooralkooda la dhiso, oo ardaygii waxaa iminka dhacaysa inaanu ardaygu meel ugu socdaba garanay isagoo jaamacaddii ka baxaya. Ardaygii waa in chance loo abuuraa ah markuu jaamacadda ka dhigto in la damaanad qaado inuu meel wanaagsan helaya ama uu shaqo fiican uu cilmigiisi ku marayo uu helaya ardayga.
Aad baad mahadsantahay walaal Cabdi. Marka hore magacaa walaal.
Magacayga waa Amal Gelin Maxamuud.
Haye.
Waxaan ahay qoraa ka tirsan qorayaasha Somaliland da'yarta ah, qorayna laba buug, Habeenkaama Tegini, buugga Sheekaba Sheekay Keenta.
Okay walaal, sideed u aragtaa in ugu habboon ama tala ahaan jaamacadaha waddanka loo tayin karaa?
Horta jaamacadaha dalka way fara badan yihiin, public sector iyo private sector ba way leeyihiin, qaar dowladda iyo qaar private-ba. Waxaa lagu tayeyn karaa, haddaan usoo daadego qodobkaagaas, iyadoo oo la xadido ardayda jaamacadaha sanad kasta qalin jabinaysa. Jaamacad kasta sanad kasta waxaa ka soo baxa intaasoo kun oo arday. Jaamacadda ugu yar bay dhowr boqol ama 900 iyo something ka soo baxaan. Marka ardayda ka soo baxaysa marka la xadido, dalkiina ardayda waxay ka helayaan fursado shaqo oo bannaan. Balse marka jaamacadu sidan kusii socdaan, mar walba ardayda soo baxaysa intan in leeg iyo in ka badan noqoto, ardaydina faa'iido suuqi uguma imanayaan, hadhow tolo shaqo la'aan bay ku imanayaan iyo niyad jab iyo tahriib iyo waxyaabo kale ku kacayaan iyo qaar drop out noqda, nolosha ka dhacaba. Jaamacadaha laftooda waxaan oran lahaa ardayda inay dhimaanna waa mid. Midda labaadna, dowladdu ha u yeelato power ay jaamacadaha ku kantarooli karto. Mar kasta jaamacadahaas kasoo daba baxaya hala joojiyo oo intii jirtay hala tayeeyo, macallimiin taya loo wax soo barto, PhD oo dalka dibadiisa wax kusoo bartayna ha loo keeno cilmi leh. Markaas jaamacadiina taya yeelanayaan, ardayda soo baxaysana taya yeelanaysaa, dalkiina waxba u qabanayaan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Adiga.
Magacayga waa Maxamed Xarsamo.
Maxamed, sidee ugu habboon ama ay kula tahay in loo tayin karo jaamacadaha dalka?
Waxay la tahay horta jaamacadaha dalku iminka waxay noqdeen xarumo ganacsi bay noqdeen. In laga daayo sidan lagu wado iminka oo xarumaha magaranaysaa jaamacadaha dalka la tayeeyo oo waxbarashada waxbarasho wanaagsan oo raandhis loo sameeyo, oo deedna waxbarasho jaamacadahan badan ee la furayo inta la iska daayo jaamacadaha horumar loo sameeyo, dhalinyaradana laga dhiso xagga aqoonta. Ya taasaan anigu ku talin lahaa.
Daawadayaal, weli barnaamijkii markooda jirnaa la xidhiidhay sidee loo tayin karaa jaamacadaha dalka. Marka hore magaca?
Magacayga waa Gaasira Dalmar. Waxaan
Gaasira, sidee walaal ugu habboon ama ugu wanaagsan aad is leedahay jaamacadaha dalka waa loo tayin karaa?
Xasan wala waa mahadsantahay adigii barnaamijkii TV-ga qarankuba. Jaamacadaha dalka marka tayadiisa laga hadlayo, horta walaal anigu waxaan aaminsanahay inay ka horeeyaan sekondariyada iyo meelahan ardayda kasoo baxayaan. Ugu yaraan Hargeysa maximum marka la ogaado waxaa kasoo baxa arday af Carabi ku hadasha, af Ingiriisi, labadiibana maaha wadankii maxaa dhahaye bayskiisii. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon jeclaan lahaa in la tayeeyo horta ardayda kasoo baxaysa sekondariyadu inay tayo yeeshaan, kadib jaamacadaha loo yimaado, jaamacadahana ha la ogaado. Midda kale, warqadda rusqada dowladdu bixiso markasta waxaa ku qoran inay proof yihiin, inay shaqayn karayaan. Dowladduna ka dabagal ma samayso, ma sii samayso inay challenge kusii abuurto. Markaan waxaan odhan lahaa dugsiyadii sare marka ardaydii kasoo baxaysay la tayeeyo, ee iskuuladii bal isku af ay ku wada hadlaan. Waa wadan 27 year jiran aqoonsaysan, haddana ay ku hadlaan saddex luuqadood iyo in ka badanba, bareefadada iskuullada ah, wax walba. Marka haddii aan base-kii laga soo dhisin wixii aan beri ilaa secondary ilaa secondary jaamacada soo gaarsiin, uma malaynaya inay jaamacadaha la dhisi karayo. Marka warqadan rusqada ee sida easy-ga lagu bixinayo horta in laga joojiyo, bal jaamacadda la ogaado maxaa ba u ah tiirar, maxaase aanay qaban kartaa, maxayna aanay qaban karin. Marka Xasan waxaan odhan lahaa inuu sekondariyada laga soo bilaabo tayada, kadib jaamacadaha loo imaado. Waa mahadsantahay walaal Xasan.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii Maxay la tahay, dadweynaha talada iyo fikirka lagu weydiinayay sidee loo tayi karaa ugu habboon.
Jaamacadaha dalka marka hore magaca?
Axmed Cawil Xaashe oo la leedaa.
Axmedow, sidee kula tahay ama ugu habboon ee is leedahay jaamacadaha waddanka waa loo tayin karaa?
Ugu horreyn horta waan salaamayaa bahda telefishinka qaranka. Haddii aan kusoo dhawaado qodobkaas, sidee loo tayan karaa jaamacadaha waddanka? Horta waxaa la yidhi ooda dhacmay siday u kala horeeyaan baa loo kala qaadaa. Anigu waxaan aaminsanahay horta marka koowaad in manhajka waddanka oo yacni la horumariyo oo lagu sameeyo dib u kaabis oo aada loo kaabo, si hadhow tolo ardayda jaamacadaha soo gelaya ee ardayda jaamacadda dhiganaya ee soo gelaya ay u helaan yacni aqoon tayo fiican oo aada u muhiima. Waxaa kaloo aan odhan lahaa in la tayeeyo macallimiinta ardayda wax u dhigaya oo runtii iyaguna aada u muhiima, qodobkaasina uu yahay yacni qodob lagama maarmaan ah. Macallimiinta tayadeeda marka la dhiso, hadhow tole waxaa la helayaa in hadhow tole ardaydii jaamacadaha ka soo baxayey iyo aqoontoodiina ay aada u fiicnaato. Waxaa kaloo aan odhan lahaa in la yareeyo jaamacadaha faraha badan lee la sameynayo, jaamacadahana in laisku soo koobo oo aqoontii si aanay yacni jaamacadii u faafin, in meel laisugu keeno wixii muhiim qodob qodob loo sameeyo jaamacadaha laftigooda oo aan la badin. Marka waxaad arkaysaa jaamacadii way fara badan yihiin oo wadankii wada jaamacad baa ayaa joogta. Marka in laisku soo koobana waan odhan lahaa, si hadhow tole jaamacadaho ilaa shan laysku tayeeyo intaa oo la horumariyo, intaa dib u kaabis lagu sameeyo ayuun baan odhan lahaa way ugu muhiimsantahay la sameeyo. Marka waa macallimiinta iyo ardaydoo la dhiso iyo jaamacadaha faraha badan la sameynayo la yareeyo iyo manhajka waddanka oo la tayeeyo ayuun baan odhan lahaa way ugu muhiimsantahay la sameeyo.
Marka hore magaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Cali Ismaaciil weye.
Cabdikariin, waxaa laga yaabaa inaad ama arday tahay ama waad wax ka dhigto ama imika aad dhigato. Sidee kula tahay ama tala ahaan aad u arkaysaa inay jaamacadaha loo tayin karo dalka?
Runtii jaamacadaha, tayeynta jaamacadaha waxay u baahan yihiin habab kala duwan ayaa loo tayeyn karaa jaamacadaha waddanka. Ugu horreyn waxay u baahan yihiin, maxay dhahdaa, in horta la xakameeyo furista badan ee jaamacadaha private-ka la furanayo, isla markaana xagga dowladdu usoo ka sameyso shuruuc lagu maxay dhahdaa xakameynayo oo maxay dhahdaa ama criteria loo eegayo in jaamacaddii haddaanay shuruudahaas aanay buuxin, iyadoo laga eegayo xagga environmentigii, macallimiintii dhigaysay iyo maxay dhahdaa xaggii maxay dhahdaa iyo shuruuceedii oo dhan. Tusaalahaan kale waxaynu u baahannahay inaan jaamacadahan badan ee waddanka Itoobiya imika naga imanaya inaan lagu degdegin maxay dhahdaa furistooda iyo markooda ogolaashahooda aan la siin. Tusaalahaan kale jaamacadaha waxa lagu tayan karaa inay dadka qaadanayaan ay ku xidhaan inay nidaamkii wasaaradda waxbarashada dugsigii sare qof soo maray oo qof dugsi sare ka baxay oo shahaadada gradeekii dugsiga sare soo buuxiyey aanu qaadan. Iminka inta badan waxaynu aragnaa jaamacadaha private-ka dad aan dugsi sareba soo marin oo ama shahaadooyin yaroo private ah ama luqadaha ama wax yaroo kale sita inay qaataan. Taasina waxay hoos u dhigaysaa tayadii waxbarashada ee jaamacadaha sare. Marka waxay u baahan tahay waxyaabo badan, maxay dhahdaa, in laga bedelo nidaamka jaamacadeena waddankeena, waayo haddii sanad walba 10,000 oo arday oo jaamacadii ka baxay oo haddana bilaa xirfado, maxay dhahdaa, bilaa tayaa soo saaran jaamacadii, dee waxa meesha ka baxaysa tayadii waxbarashada ee jaamacadaha. Marka waxay u baahan yihiin jaamacado kow in la xadido tirada jaamacadaha ee waddanka laga furayo oo sanad walba afar shan jaamacadood in aanu kusoo biirinayo la joojiyo, inta jirtana maxay dhahdaa in lada tayeeyo, maxay dhahdaa tii tayadeeda iyo criteria-dii kasoo bixi weydana lagala noqdo ruqsadii. Inahaasan kusoo koobi lahaa aniga, maxay dhahdaa, lagu tayan karo nidaamka jaamacadaha waddanka.
Aad u mahadsantahay walaal. Marka hore magaca?
Sayid Faarax Yuusuf baa la dhahaa.
Sayid, sideed u arkaysaa ama tala ahaan fikirka ugu wanaagsan aad is leedahay jaamacadaha waddanka lagu tayin karaa?
Anugu kolley waxaan u arkaa jaamacadda tayada waa waxa qura ee maanta Somaliland ka dhiman, maadaamuu topic-gan yahay sidee jaamacadda lagu tayeyn karaa. Horta inaanay jaamacaddu aanay tiro ku xisaabtamin, ay tayo ku xisaabtanto, waayo jaamacad baa ka qalin jabinayaan 3000, jaamacad baa 1000 ka qalin jabinayaan, jaamacad baa 900 ka qalin jabinayaan. 900-kaa waxaa laga yaabaa inay 30 ka mid ya tayo leeyihiin. Sidaa laajigeed waxaan anugu odhan lahaa oon ra'yi ahaan ku darsan lahaa in horta marka hore jaamacadaha la yareeyo, marka dambena ardaygu markuu secondary ka soo baxo ee secondary ka soo baxo aan la odhanin qofkii marks loo qaato, oo ardaydani marka marks lagu xidho inuu qofkii liitay ee markii hore secondary ku liitay markaa uu iska hadho. Yacni ardaydii in la kala boobo maaha oo iyaga aan jidid bay loo soo dhejin, hoolo loo kireeyo, la dhaha jaamacad baa gasheen. Ee waa in marka hore ardayda marka hore imtixaan laga qaadaa, imtixaankaas ku kala baxaan, dhowr imtixaan maraan, si markaa ardaygii aan tayada fiicnayn meeshii looga reebo. Dee kuli kalema jaamacaddana weyn la dejiyaayo, dee aan la odhanin ardayda imtixaankii laga qaadayo. Tusaale ahaan oo kale jaamacadaha qaar ba waxay ku xisaabtamaan ardayda imtixaanka in laga jilciyo oo kale, in ardaygii ee la siiyo wixii ardaygii qancinaya oo qancinta ardayga la eego. Yani taasoo kale meesha waa in laga saaraa. Ardaygii waa in imtixaan adag laga qaadaa, waa inuu imtixaankaas wixii uu helay ku baxaa.
Laakiin jaamacadaha privateka amase jaamacadaha iminka dee waddanka kale ka jira, waxa weeye ardaygii A baa la siinayaa si A ugu qanco oo jaamacaddii usii wato syllabuskiisii. Yani taa in meesha laga saaro, jaamacaddii la tayeeyo, ardaygani ogaado waxaan waxay adag yihiin oo researchka loo diray research saxa yahay. Waxaa kale lagu tayan karaa in ardaygii la training la siiyo, oo tusaale ahaan oo kale ardaygii imika accountingka dhiganayay dee la siiyo meelo kale uu ka shaqeeyo, oo wixii practical iyo theory labadaba qabto. Ardayda Somaliland buugaag bay xifdisan tahay, hadhow markay magaalada la galaan way ka hor imanaysa. Taas kale meel laga bedelay meesha ardaygii la isugu wadi karo in la tusi karo sida wixii aad dhigatay iyagoo manual lagu shaqayn karo. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waad mahadsantihi.
Marka hore magaca?
Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Karaash.
Ismaaciil, waxaa laga yaabaa macallin tahay ama barad sare tahay.
Xildhibaan baa xildhibaan ka dhacay xildhibaanadii dhowaa.
Waayahay, sidee lagu tayeyn karaa waad sideeda ama ugu habboon jaamacadaha dalka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan odhan lahaa jaamacadaha waxaa lagu tayan lahaa horta marka hore in tayadooda waxbarasho kor loo qaado. Ardayga waxaa wanaagsan inaan lagu xisaabtamin shilinka lacagta laga qaadayo, laakiin loo reebo wax beer, wax for future ah oo uu ku shaqo tago oo uu wax u tara. Ta kale, jaamacadaha tayadooda waxa weeyaan jaamacadu had iyo jeer inta badanba ma laha wax laaba ma laha. War jaamacadaha haddii ardayda la doonayo in wax la baro, waxa weeyaan waa in la helo laababkii curyayayaasha, waa in loo keeno arday waliba wax walba isagoo oo garanaya oo wax waliba wuxuu yahay oo garanaya waa inuu meesha ka baxaa. Hadduu qalin yahay isagoo qalliinkii garanaya, haddii uu saynisyahan yahay isagoo sayniskii garanaya, haddii uu beeraha yahay isagoo beerihii garanaya, hadduu technical yahay isagoo technicadii garanaya, oo mid walba farsamada yacni farsamadiisa gacantiisa ku qabsaday, mid walba waxa weeyaan waa inuu ka helo jaamacadda. Laakiin jaamacadda haddaad qalin iyo buug hor dhigtid, ardaygii qalin iyo buug hadhow meel ku xayn maayo, wuxuu ku shaqaystaa baa la doonayaa. Ta kale waxa weeyaan ardayga marka jaamacadda uu ka soo baxo wuxuu u baahan yahay hamadgelin buu u baahan yahay. Hamadda xagga dowladda iyo xagga jaamacadda waa ku xidhan tahay. War waa in la helo ardaygu markuu jaamacadda ka baxo wax uu shaqo qaran ku qabto. Haddaad doontid beerba u diro, ama beer u dir, ama kalluun u dir, wax alla waxaad doontid u dir, laakiin ardaygu waa inuu helo wuxuu hamadiisa kor ugu qaado, uu ogaado inuu wax bartay oo wixii uu bartay uu ku shaqaysanayo. Taasaan kula dardaarmi lahaa anigu jaamacadaha iyo dowladdaba in had iyo jeer ardaygu markuu jaamacad ka baxdo aanu gidaar fadhiisan ee aad wuxuun u dirto. Ardaygu inuu gidaar istaago waxa uga wanaagsan 2 sano mandheeraada u dira oo uu tababar soo qaato, hodhowto dalkiisa difaaco ayaa u dhaanta gidaarka uu fadhiyo ama tahriibta uu gelayo.
Magacayga waxaa la dhahaa Diiriye Cabdiraxmaan Aadan.
Diiriye, sidee kula tahay ama ugu habboon ee loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii marka soo baxday secondary-ga. Jaamacadaha dalka horta wasaaradda waxbarashadu waxay aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa, waxay tayeysay waxbarashadii dugsiyada sare, maadaama sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba ay aad iyo aad u adkaysay qishka. Anigu waxaan ku galayay iskuulka xafiiska imtixaanaadka u dhow Sheekh Madar. Wallaahi si aad iyo aad u adag ayuu imtixaan ku socday. Waxaan xasuustaa qofna waxba maad sheeginin, qofna waxba kumuu sheeginin. Qishka aad baa loo adkeeyey. Waxaanan aad u rajaynayaa in resultiga imtixaan ka soo bixi doona qof walba wixii uu shaqaystay uu heli doono. Taas waa mid. Waxaan ku darsanayaa jaamacadaha see loo tayan karaa? Waa su'aal macquula. Jaamacadaha waxaa loo tayan karaa iyadoo la eego gradeka ardayga ee soo baxaya secondary ka soo baxaya, oo ardayga marks lagu xidho, iyadoo level loo sameeyo, tusaale ahaan ama C ama B ama A level ama meel limit ah oo ay jaamacaddu ku qaadan karta ardayga. Tayada ardayga ee secondary-ga lagu raaco jaamacadda ku qaadato, iyadoo la sameeyo imtixaan jaamacadda. Way jiraan jaamacadda imtixaan way galaan, laakiin ardayda qaar baa kaba dhacda oo imtixaan kadib iska timaada jaamacadaha. Marka waxaan odhan lahaa waa in marka hore laga hortago in jaamacadaha dabagal lagu sameeyo, sida secondaryada dabagalka loogu sameeyey in iyagana dabagal loogu sameeyo. Marka waxa weeye markaa in ardayga aan lagu qancinin A baad keentay, B baad keentay, A iyo B aanad koob shaaha ku cabaynin waxba ku qaban mayso. Waddankuna wuxuu u baahan yahay in ardaygu wuxuu bartay gacanta uu ka qaban karo.
Marka hore magacaha?
Cali Cabdiraxmaan.
Cali, sidee kula habboon ama aad tala ahaan ugu habboon jaamacadaha waddanka loo tayin karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. TV-ga qaranka waan salaamayaa. Horse laba arrin baan odhan lahaa anigu jaamacadaha loo tayeeyo. Jaamacadiinu haddii 10 gaadheen, shanna ha laga dhigay skills iyo xirfado, shanna ha laga dhigo waxbarashadii generaalka ahayd ee caadiga la baranayay. Marka waxaynu helaynaa dad skills iyo xirfad leh. Qaybta kalena waxaynu helaynaa dad waxbarashadii caadi educationka soo guulaystay kadib si ay dadkeennan iyo dhalinyarteennan u helaan waxbarashadii loogu talagalay. Waadna mahadsantihiin.
Marka hore magacaha?
Yaxya Maxamed Xaaji Geed.
Yaxye, waxaan filaya dadka ardayda jaamacadaha waddanka wax ka bartay inaad taan filaya. Sidee ugu habboon waa sideeday oo loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Run ahaantii horta in marka ugu horeysa ardayda basic laga soo dhiso, cause ardayda iyadoon basic laga soo dhisin ayaa maybe inuuna ardaygii secondary ba soo marin ama uuna garanayn luuqadii wax ku dhiganayayba. So waxaa laga yaabaa markaas inuu u soo boodo jaamacad, dufcado badan markaa inay ka soo baxaan jaamacadihii. Jaamacadihii markay dufcado badan ka soo baxaan, waxaa dhacaysa in dadkii la maareyn kari waayo, nacamti, oo shaqo loo waayo, in la shaqo geliyo ardaydii oo maxaa la dhahaa ardaydii ka badato. Waxaan ku talin lahaa in ardaydu ay iyagu bartaan skillska ay bartaan, because skillsku waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee bulshooyinka ku horumaraan. Jaamacadahana waxaan odhan lahaa imtixaanada laga qaadayo ardayda waa inay ahaadaan imtixaano ku salaysan, maxaa la yidhahdaa, aqoontan oo qofkani baranayo ama waxan uu qofkani dooranayo, because iyagoon garanayn wuxuu qofkani doonayo ama wuxuu qofkani baranayo ayaa imtixaan laga qaadaya. Then imtixaankiisi waxaa la odhanaya waad baastay un baa la odhanaya ardaygii. So waxaa markaa meesha ka soo baxaysa arday aan tayo lahayn oon wuxuu doonayey ama wuxuu hiigsanaya aan garanayn totally. Then markuu soo baxo waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, bulshadii waxaa ku imanaya inay soo baxdo arday bilaa taya ah.
Aad maasde. Hey, thank you. Marka hore magacaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore magacaygu waa Nagiib Maxamed Maxmed.
Nagib, sidee tala ahaan fikirkaaga loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ani ra'yi ahaanteyda, marka laga hadlayo habkan loo tayin karo jaamacadaha, waxaan horta qabaa marka laga hadlayo waddankeena waxaan jirin wax loo yaqaano external quality control oo dowladda amba hay'adahan kale maxalliga ee qaabilsan, muxuu ahaayey, in la tayeeyo amba la eego habkan ardayda wax loogu dhigaya ayna meesha jirin. Tusaale ahaan oo kale, iminka jaamacadaha internal quality control u shaqeeyaa, macallimiintii habka wax u dhigayaan waa la eegaa, ardaydii waa la baadhaa, laakiinse external quality controlkii ayaan meesha jirin. Waxaan kaloo aan kula talin lahaa in jaamacadaha ardayda gelaysa marka hore oo aan hayn arday certificate oo aan inta badan aan shahaadooyinkii dugsigii sare aan haysan ay galaan, taasoo ay muxuu ahaayey jaamacadaha qaar ay door bidaan un lacagto ardaygii aan leegeynba ardaygii ma arday ka soo baxay secondary ma yahay mise maaha, ardaygu shahaado ma wataa mise iyadoo ardayga macalaa shahaado wataa. Ardayda qaar baa jirta imtixaanka ma loo fiirsanay ugu horreeya intaan jaamacadda la gelinba ardayda qaar ay ku fail garoobaan oo ayna ku muxuu ahaayey baasinba, oo ay inta badan jaamacaduna iska qaataan marka laga tago jaamacado yaroo tiyada fiican tahay. Marka wuxuun baan horta odhan lahaa jaamacadaha ardayda dhiganaysa marka hore iyaga tiyada marka hore muxuu ahaa la dhiso oo basic ugu hoose ardayda hala soo dhiso. Arday fiican oo dee secondarygii basekii hoose ka soo dhismay uunbaa dee tiisu fiicnaanaysaa. Waa ta kale, jaamacadaha macallimiinta dhigaya ee barofeerada, waxaad arkaysaa jaamacadaha macallin digriyo u dhigaya arday digriya. Dee say possible noqon kartaa macallin wax bartay oo xirfadii tababar wata? Eeg, talabaada aqoontu iyo wax dhigis maaha un dee inaad ardaygii inaad adoo de macallin aqoontii aad dhigto un. De waxaa jirta macallimiin badan oo iyagoo cilmigii ay wax ku dhigayeen la haddana muxuu ahaayey habkii loo gudbinaya cilmigii amba ardaygii u gaadhsiinaya aqoontii muxuu ahaayey lecturekii aan jirin. Markaa macallinkii qudhiisii la dhiso ayaan ku talin lahaa.
Marka hore magaca walaal?
Walaal, magacayga Cabdishakuur Ibraahim Yuusuf.
Cabdishakuur, sidee ugu habboon ama ugu tala ahaan aad u aragtaa in loo tayin karo jaamacadaha dalka?
Horta in jaamacadaha loo tayeyn karaa, jaamacadu horta waa muhiim oo waxyaabihii halkii educationalka ugu sarreeyey ardaydu ka soo baxaysay. Horta kow waxaa loo tayeyn karaa in jaamacadaha la koobo. Hadda magaalada Hargeysa dhowr iyo 30 jaamacadood ku dhowaad baa ka jira. Mid walibana ay wax isku mida ay bixinayaan oo dee iska moodo ganacsi oo kale. Marka in jaamacadaha la koobo oo gobol walba la yidhaahdo Hargeysa oo kale shan jaamacadood baa lagu ogoliyay, gobolka Togdheer oo kale intaa jaamacadood baa lagu ogoliyay, oo tiradooda la yareeyo oo dee aan la iska furin. Waa qodobka koowaad ee aan soo jeedin lahaa, in jaamacadaha aada loo tayeeyo. Qodobka labaad aan soo jeedin karaana waxa weeye in macallimiinta dowladdu xitaa daba gasho oo jaamacadaha dowladda iyo jaamacadaha kale bareefadkaaba in dowladdu daba gasho. Hadda waxaad arkaysaa digrii digrii u dhigaya. Waxaad arkaysaa jaamacadaha Hargeysa waxaa laga helayaa ardaydii jaamacad macallimiintii sekretariga dhigaysay oo haddana gelinka habeenkii jaamacadda dhigaysa.
Marka macallimiin waa in loo helaa dee heer jaamacadeeda, hadda PhD iyo master iyo sita, laakiin dee digrii dhigaya ama dee macallinkii secretary oo jaamacaddii hadhow kuu dhigaya, dee waa laga wacayay.
Cabdicasiis, sidee kula tahay ama tala ahaan loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Horta anuu dhowr fikir baan qabaa. Dhowrka fikirna waxaa weeyaan, waxaa loo tayin karaa jaamacadaha waddanka in la xadido tiradooda, oo jaamacadahan waddanka kusoo batay in la xadido oo la yareeyo si ay jaamacadu tayo u yeeshaan. Qodobka labaadna ku daraya waxa weeyaan in macallimiinta dhigaysa in muxuu ahaa dee qualificationkooga amba si professional u yihiin. Macallin degree oo kale in looma baahna dee inuu dhigo jaamacad amba uu dean ka noqdo, balse laakiin loo baahan yahay macallin master oo kale amba muxuu ahaa dee muxuu ahaa PhD oo kale. Midda kale waxaan u sheegayaa dhalinyarta, maaha jaamacaddu ardaygu inuu ka soo baxo jaamacadda inuu markiiba shaqo helayo. Jaamacadduna maaha meel shaqada lagu raadsado, waxa weye waa meel cilmi loo barto. Haddaad doonayso inaad jaamacad gasho, aad doonayso inaad shaqaysato, maaha inaad jaamacadda shaqo ka raadiso ama inaad jaamacad dhigato shaqo raadiso. Systemka shaqada loo maraya waa system kale, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta, shaqada jaamacadda lagama raadiyee, ee haddaad shaqo doonaysaan farsamooyinka skillska iyo waxaas ayaa loo leexdaa ama siyaabo kale, laakiin jaamacaddu waa centerka educationka, center of education baa la idhaa. Marka anuu labada fikiraan qabaa waxa weeyaan ee lagu tayin karo jaamacadda in la xadido jaamacadahan kusoo batay waddanka.
Marka hore magaca?
Magacaygu waxa weeye Yaasiin Maxamed Ciidle.
Yaasiin, sidee kula tahay ama ugu habboon ee loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaa loo tayin karaa horta haddii la yidhahdo jaamacadaha ha la tayeeyo, waa in la ilaaliyaa manhajkooda, manhajka jaamacaddu bixinayso, curriculumka oo kale in la tayeeyo, dee heer caalami la gaadhsiiyo, standardka dee caalamka lagalama dhigo. Laakiin haddii nin waliba meel yar iska furto, uu iska waxoogaa yar oo kala googaan dhigo meeshii, ma gaadhano weligeedna. Midda kale, practicalkii baa ka maqan jaamacadaha, oo dee theory baa la dhigayaa inta badan, oo theorygiina ardaydii way ka caajisayaan. Laakiin wixii practically marka loo arko ayaa ugu muhiimsanaya qofkii markaasuu aamini karaa wixii dee inay cilmi tahay run ah oo practically ah. Midda kale, dee jaamacadaha dalka badanaya way wanaagsan yihiin horta, oo cilmigu soo badanaya, oo kuwan dibadaha ka imanaya qaar baa laga kororsanayaa aqoon ama curriculum cusub ama dee heerar caalami ah. Laakiin kuwa dowladda waa in xoogga la saara iyaga si dee waddanku horumar u gaadho.
Ugu horan magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Raage.
Cabdiqani, sidee kula tahay ama ugu habboon ee loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Horta anigu waxaan aaminsanahay in saddex qodob ugu waaweyn in lagu tayi kara jaamacadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogtihiin maanta in horumarku meel sare gaadhay. Wax kastoo bataa waxay leeyihiin negative iyo positive. Waxaan aaminsanahay jaamacadaha dalka haddii ay bateen oo cilmigoodu batay in ay keeneen saameyn kale oo negative ah, oo ah dhinaca xun ama dhinaca aan waxbarashada aan usii wanaagsanayn. Hal qodob baan aaminsanahay in jaamacadda dalka lagu midayn karo. Halka qodob waxa weeyaan, waxaa jira jaamacadii maadaama ay sii bateen in jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran laga dhigo dhowr jaamacadood ugu waaweyn, kuwa kalena ay hoos yimaadaan, ama la mideeyo jaamacadaha dalka si aanay ardayda ugu confuse garoomin jaamacad hebel iyo jaamacad hebel. Waxaa jirta khasaare ka soo gaadhay arday maalin dhoweyd laba jaamacadood oo Hargeysa ku yaalla ay ka baaba'een, iyagoo semester 9 iyo semester 6 maraya ay jaamacadii kala sugroobeen ama jaamacadii ay xidhmeen, albaabadii loo xidhay. Waxay noqotay ardaydii saddexdaa sano wax soo baranaysay inay waxbarashadooda halkaa ku baaba'do. Waxay tageen jaamacad kale. Jaamacaddii kale markii ay tageen waxay noqotay in jaamacaddii kale ay aqbali weyday, isla markaana ay ardayda boqolaalka ka badan ay waxbarashada halkaa ku khasaartay. Waxaan rabaa markaa waan aan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in jaamacadahan tayadoodu sii tiradoodu ay sii badanayso inuu mideeyo, isla markaana Hargeysa oo keliya ta waxa ku yaalla dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 jaamacadood, dhowr iyo tobanka jaamacadood saddex jaamacadood keliya ta laga soo reebo, isla markaana jaamacadaha yaryar ee samaysmaya iyaga ay farac u noqdaan ama iyaga hoos yimaadaan si waxbarashadii loo tayeeyo.
Magacayga Xuseen Axmed Warsame la idhaa.
Xuseen, sidee bay kula tahay ama ugu habboon adoo soo koobaya loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Jaamacadda dalka horta waxaa laga tayin karaa, iminka jaamacadii waa soo bateen, waad aragtaa. Maalin walba jaamacad baa la furayaa bilaa quality. Marka waxaan odhan lahaa anigu jaamacadaha marka hore taxadir ha loo sameeyo. Jaamacado kooban ha la furo, dalka loo furo. Jaamacadaha marka la furo waa in practicalkii iyo dhinac walba ardayda laga dhisaayo, maxaa laga dhigaa jaamacado tayo leh. Dee iminka waad aragtaayo jaamacad walba waa la furayaa, business bay noqotay gebigeediba. Meel walba jaamacad baa ka furan. Marka waxaan odhan lahaa saddex jaamacadood ama afar jaamacadood oo waaweyn dalka loo sameeyo, practicalkii ardayga quality, high quality arday ha ka soo baxayo, oo jaamacadiina jaamacado dhisan yihiin. Laakiin haddii meel walba laga furo, maxaan ku dhahay, laiska furon jaamacadii, waxay noqonaya bilaa quality bay noqonaya.
Yaasiin Salaamaan Muumin.
Yaasiin, sidee kula tahay ama ugu habboon ee loo tayin karaa jaamacadaha dalka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii aan fikirkayga, ani waxay la tahay jaamacadaha waxaa loo tayan karaa, horta waxay u baahan yihiin jaamacaduhu in waxa weeye process saxa loo soo galo. Imika waxa weye jaamacadeenna wax isku barbarsadaan private iyo public. Kuwa imika publica ah aqoontoodu way wanaagsan tahay, sida Camuud, Hargeysa, Burco, kuwaas way wanaagsan tahay. Waxa kuwa la dhaliilaya imika waxa weye waa kuwii privateka ahaa iyo waxaan businesska u furtay. Marka xigmad baa tidhaahdaa, "The way to success is always under construction." Marka waxa weeye habkan aad maraysaa waa inuu horta wax soo taxan oo soo dhisan uu yahay. Marka marka koowaad waa in la raacaa waxa weeye qofkan shahaadadiisii dugsiga sare wixii uu ku soo baasay. Waxa weeye qof shahaado secondary haysta mooyaane inaan horta waxa weeye aan loo ogolaan. Taasi waa qodob. Waxaan u tayan karnaa xagga macallimiinta iyo lecturerka wax bixinaya iyaga laftooda waa in iyagna la eegaa.
Barnaamijka dhinaca sawirka waxaa qaaday Maxamed Saleebaan Gaabane, dhinaca farsamada iyo isku dubaridka barnaamijka iyo tebinta barnaamijka waa anigoo Xasan Faarax Qamaana. Barnaamijka mid lamida intaan kulmi doona waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.